Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdallah Arizona. Waxaan halkan igu soo gudbin doonaa taariikhda dalka Tanzania. Tanzania waa dal dhaca bariga qaaradda Afrika, gaar ahaan waxaa laga helaa herooyinka waaweyn ee qaaradda Afrika, wuxuuna soodin la wadaagaa ilaa sideed dal, wuxuuna ku jiraa dalka 13aad ee ugu dhulka weyn ee qaaradda Afrika. Dadku dalkani ku fadhiyo waa 900,000 oo kilomitr square ah. Tanzania waa dal dhaca herooyinka waaweyn ama laisku dhaho African Green Lakes. Tanzania waxay qayb ka mid leedahay xerada Victoria, waa xerada labaad, biyaha labaad ee freshka, waxaana la wadaaga Kenya iyo Rwanda. Dalkan waa dal xayawaanka ku tarmada, wuxuuna ku jiraa wadamada ugu qanisan ee qaaradda Afrika, waxaana ku taala buurta ugu weyn ee qaaradda Afrika ee lagu magacaabo Kilimanjaro. Buurtan dherarkeeda waxaa lagu qiyaasay 5895 mitir. Sanadkii waxaa uu soo dalxiis tago 25,000. Waddankan caasimadiisa waxaa lagu magacaabaa Daarusalaam. Muslimiinta waddankani waa 98%.